Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka ah ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, iyo Gudoomiyaha Golaha Aqalka Sare, Mudane Cabdi Xaashi Cabdilaahi, ayaa ka qayb galay kulan ay yeesheen Guddiga dib u eegista la socodka hirgelinta dastuurka ah ee baarlamaanka iyo Guddiga Dastuurka ee madaxa bannaan. Waxaana kulankan shir guddoominayay Gudoomiyaha Golaha Shacabka, Mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan. Guddoomiyaasha labada aqal ayaa labada guddi uga mahadceliyey howsha adag ee ay hayaan iyo sida ay uga go-an tahay in dastuurka dalka la ansixiyo bartamaha sanadkan. Labada guddi ayaa guddoonka baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya uga warbixiyey howsha dib u eegista dastuurka halka ay mareyso. Labada guddi ayaa guddoonka baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya uga warbixiyey howsha dib u eegista dastuurka halka ay mareyso, waxa ayna guddoonka labadiisa aqal ay ku wareejiyeen qormada labaad ee dastuurka. Sida gabagabada kulanka kadib warbaahinta uu sheegay xogayaha guud ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka ah ee Soomaaliya, Mudane Cabdikariin Xaaji Cabdi Buux.
Waxay soo bandhigeen oo ay ku wareejiyeen labada guddoomiye mid walba nuqul ah qormada labaad ama daraafka labaad ee dastuurka oo dhammaystiran ayay ku wareejiyeen. Marka wixii hadda ka dambeeya, waxa ugu horeeya hadda ay markaa ka codsadeen in guddoomiyaashu ay hirgeliyaan ansixinta qaraarka ansixinta dastuurka. Kaa macnihiisu waxa weeye, dastuurka marka uu baarlamaanku ansixinayo, procedureka ama qaabka uu u marayo ayaa loo baahan yahay. Horta qaraarka in labada gol ansixiyaan waa la akhriyey oo golaha waa laga hor akhriyey, waa laga hadlay. Hadda in shir loo qabto mar labaad labada aqal oo wada fadhiya si loo ansixiyo, waayo kaasi wuxuu faa'iidada uu leeyahay ama muhiimadda uu leeyahay waxa weeye, haddaan kaa la ansixin, hirgelintii in baarlamaankii ka doodo cutubyadii uu ka koobnaa nuqulka labaad ama ka finalka la keenayo suuragal ma noqonayso, sababtoo wax kastaa wuxuu u baahan yahay inuu qaab la isku ogyahay oo loo ansixinayo uu jiro. Marka kaa waxay codsadeen inta aanan la xidhin kalfadhigan in la ansixiyo. Xoogaa dhibaatooyin jira ayay aada uga cabanayeen oo ah xagga dhaqaalaha ama miisaaniyadda oo ay u baahan yihiin waktigii loogu talagalay inay helaan, inta u qoondaysan waktigii loogu talagalay ay helaan, hadday tahay guddiga la socodka iyo hadday tahay guddiga madaxa bannaan.
Yuusuf Maxamed Axmed, Galmudug TV, Muqdisho.